Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale. Team Qiso waa idin soo celiyey. Saad ogtihiin, baryahan videoga video kala duwan baan soo deynayay, laakiin maanta waa tan waxa waa qiso, waa waxa weeyaan waa video nooca maaragtay aan walba kasoo deyn jiray weeyaan videogani. Marka haddii aad adigu nagu cusub tahay, qisooyinka aad xiisaysid iyo wax kale, waxyaabo kale oo maaragtay marba wax faa'iido leh baan marmar soo daaya. Marka haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee insha Allah. Intiina kalena waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad. Aad iyo aad ba mahadsantihiin sida aad ii taageertaan. Team Qisana waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin sida maarata aad igu dulqaadateen, aad ii taageertaan, weli videogeyga daawanaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qisada markaa aan maanta idiin wado waxay ka dhacday dalka Brazil. Waa qiso aad ka naxay sidoo kale, waayo ninkani si xun buu u dhimanayaa, weliba for what? Wax like ciyaar oo kale, like kaftan oo kale buu noloshiisii ninkani ku waayey. Ninkan marka waxaa la yihahdaa Daniel baa la yihahdaa, footballer buu ahaa. Marka Daniel wuxuu u ciyaari jiray Sao Paulo, noloshiisu meel fiican bay maraysay. Marka maalin wuxuu ka qayb galay xaflad ay inan ay saaxiib yihiin, iyada maaha gabadha la socdo, laakiin waa gabadh ay saaxiib yihiin oo ay friendship ka dhexaysay. Marka gabadhaasi waxay casuntay Daniel, waxay ku tiri: "Dhalashadeedii baan maaragtay u dabaaldegaya, markaa kasoo qayb gal." Marka gabadhani aabaheed waa businessman weeyaan, waa nin lacag leh oo guri weyn oo maaragtay dee aan aqoon degan. Dad fara badan baa loo yeeday, dad fara badan baa markaa kasoo qayb galay xafladii. Marka ninkan Daniel asxaabtiisa oo dhan ma wada iman, maadaama uu dee inay garanayn maaragtay gabadhan, isagun bay laakiin casubtay. Marka Daniel maadaama asxaabtiisa dee dadkii dee isla ciyaaraya, sheegay asxaabta wiilasha isla ciyaari jireen ma joogaan markaa iyago xafladda, laakiin waxay ku wada sheekeysanayaan WhatsApp. Markaas wuu sheegaya meesha aan joogo dumar fara badan baa jooga, walaahi qolaal fara badan baa meesha maaragtay ku yaala oo dumar fara badan baa jijiifa, waxaa macaajiifta buu soo sheegay. Marka WhatsAppka uu dirdirayo waxaweyaan wuxuu leeyahay gabadha day casuntay hooyadeed baa macaa jiifta. Markaas wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, like si maaragtay like uu faanayo kale: "War caawa halkanaa seexan karaaba, intaasoo dumara baan dhex seexan karaa." Nimankan waa iska ogtihiin idinku, waxaa jeceshihiin inaad iska kaftantaan oo waxyaaba fara badan oo xagga dumarka oo kale tartan oo kale gashaan oo kale oo aad isku faantaan oo war tan ma heli kartid, haddaad heshid anaa heli kara, anaa ka like way la socotaan. Anu nimay, laakiin intaas ma ka aqaanaa. Waana wax fiican markaan Marcelo eego, waayo nimanku wax kasta ku kaftamaan mana kala xanaaqaan, laakiin dumarku sidaas maaha. Marka ninkani asxaabtiisa waxay ku yidhahdeen: "War niyo nagadaa sheekada, maarata dumar fara badan meesha ma joogaan, wax meel lama seexanaysid, dumar lama seexanaysid, warka nagala dhaaf." Markaasuu yidhi: "Walaa waa arki doontaa." Ninkii muxuu sameeyey? Intuu tow gabadhii hooyadeed, gabadhii xafladda dhan maaragtay uu joogay meeshii lagu casumay, hooyadeed oo qolke markaa qolkeedii jiifta intuu galay buu sawiro iska soo qaadqaaday, sawirana arkaysan oo kale. Hooyadan markaa way hurdaa. Wiilkana waxaa la yidhi maadaama meesha ay xaflad ahayd khamri buu cabay. Markaa nimankana waa kunoo message ba usoo dirayaan, kuleeyihiin: "Carar, like ma samayn kartid." Kana wuxuu leeyahay: "Yes, waan samayn karaa." Bal isku dar dhalinyaranimo, maxay ahayday, adoo wax ay kugu maqan yihiin maskaxdaada joogin, iyo adoo weliba nin ah oo dee faan doonaya inaad ku afaan, like naagtan qurux badan baa ag jiifi karaa oo kale, waxyaaba fara badan. Ninkii dee wixiiba maca prank noqotay. Prankii buu yiri: "Waa arki doontid, waa intuusi doonaa." Markii uu sawiradii soo diray, intuuna sawirada soo diray, wuxuu ku yidhi ninkeediina wuu joogaa de gurigu joogaa, because meesha waa xaflad, laakiin ninka maadaama meesha xafladda lagu dhigayaa guri weyn markaa oo kala yar fofog weeyaan. Marka ninkan wuxuu isleeyahay de marka khamriga wax ka tusay, nin dhan gurigiisi baa joogtaa, markaasaad xaaskiisii oo qol jiifta baad intaad gashid iskusoo sawiraysa, markaasaad saxaabta u diraysaa. Anyway, ninkii isagiyo oo qoslaya oo sawir iska qaadqaadaya buu, oo weliba og yahay ninkeeda maarata inuu gurigeeda joogo unbaa maxay waxa dhacday, ninkiibaa markaa soo galay. Laakiin intana soo gelin ninkii xaflad intuu kasoo noqon lahaa, xafladii kama soo noqon. Wiilkan dee Daniel kama soo noqon, lama arkin. Marka isagoo la la-yahay, isagoo markaa missing ah oo la doondoonayo baa gurigii baa la yimi. Ninkii guriga lahaa baa la wareystay, dad fara badan baa la wareystay. Marka isagoo la la-yahay 2 cisho, 30 cisho baa gabadhii iyo hooyadeed la qabtay oo la wareysanayay. Ninkii iyo ninkii kala caawiyey, familigii oo dhan baa la wareystay, la qabtay. Markii dambe aabihii baa adkeysan kari waayey oo runta sheegay. Wuxuu yidhi ninkani: "Waxaan anoo guriga markaa jooga waxaan maqlay xaaskayga oo qaylqaylinaysa." Oo wuxuu yidhi: "Markaan maqlay xaaskayga oo qaylinaysa, taw baan waa cararay, Waxaan siri albaabka maaragtay fur. Wuxuu yidhi albaabka wuu xidhan yahayba suu sheegayo. Wuxuu yidhi qolkii waan galay, waxaan arkay ninkan oo xaaskaygii doonayay inuu faraxumeeyo, kufsadoo kale. Marka wuxuu yidhi waan kasoo jiiday. Wuxuu yidhi waan xidhxidhnay, waan qaawinay, waxaan doonay inaan dabadda dhigno. Markii dambe booliiska waxay soo ogaadeen inuu been sheegayo, laakiin markii dambe booliiskii waxay ogaadeen runta. Markii dambe waxaa laga yeersiiyey inuu runta sheego, oo waxaa la ogaaday inuu ninka markuu intuu qolka kasoo saaray oo uu qaawiyey oo ay garaaceen in fara badan bay ninka isaga iyo nin kale intay soo qabteen bay ninkii maaragtay garaaceen, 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 garaaceen. Markaa intay qaawiyeen waxay doonayeen inay dibadda kaga tagaan, laakiin markii dambe waxaa la yidhi kii markaa saaxiibkabaa hadlaya, kii isaga caawinayay, wuxuu yidhi ninkan dhowr jeer baan ku yidhi war saa ku dhaafno, saa ku dhaafno, iska daa, waad ka goosatay, iska daa ninkan doonayay inuu maaragtay dee xaaskaaga farxumeeya iyo iska har, ka har. Wuxuu markii dambe ninkii wiis ilaaway cadho awgeed. Markii uu sawiradii arkay baaba khadkii buu ka baxay ninkii. Intii hore waxay doonayeen inay jirkiisa maaragtay dilaan, jir dilaan, laakiin inay kaw ka siiyaan may doonin marka hore. Laakiin markii dambe waxay arkay telefoonkiisii oo dee dhaw dhaw mise message maaragtay soo dirayaan asxaabtiisii oo ay qoslayaan oo kale. Markuu furay telefoonkii wuxuu arkay in uu show ninkani weli ay gacanta ku hayaan ee qolka xaaskiisa ku jiray, sariirta ag jiifay, inuu sawira diray isagoo qoslaya, xaaskiisii oo jiiftana xagga dambe laga arko. Ninkii casaan buu arkay. Mar allaale markuu sawirada arkay, intuu ninkii soo qabtay buu xaggii hoose alaabtiisii jaray oo garaacay, qoortana ka jaray. Like cadho awgeed markuu arkay sawirkiisii ninkani xaaskiisii oo uu dee waxaa la yidhi muu faraxumay, waayo xaaskiisii way hurday, mar qura ma soo kicin, iyadu maba ogeenba. Waa too much wuxuu sameeyey to be honest marka laysoo arko. Laakiin waxaa la yidhi ninkii dee nin waa fahmi karaa, like anu nin meehi, laakiin nimanku dee ninka tayuuska ah mooyaane, laakiin ninka dhiigga leh xaaskiisa in nin kale maaragtay waxaa ku sameeyo oo disrespect sameeyo, isagay markaa u xun tahay, de isagaa maaragtay isku qomameynayo kale, like I couldn't protect oo kale, waxaan ilaalin kari waayey like xaaskayga oo kale. Waayo marmar baa anigu waxay dhahdaa hadda markan oo kale haddii uu ay xaaskiisa ka raali ahaan lahayd oo ninkan iyaduba lasoo dhumatay inuu ninka ku bilaaba ma ahayn. Nin markuu maarata xaaskiisa nin kale ku arko kale, haddii la ogtahay xaaskiisa inay ama garaaco dee ama inuu kaga tago weyaan, laakiin qofka kale eed ma laha. Laakiin in this case I think waa caadi maarata inaad markiiba ku bilowday qofkan aan ahayn qofkaagii de ama xaaskaaga ama ninkaaga ahayn, waayo qofkani qof waxweyaan waa qofkaagiibuu xadgud ku sameeyey. Marka ninkan waxa la wuu adkeysan karo waay. Sheekadan kusoo noqdee, halkiibuu dee alaabtiisii xagga hoose jaray, qorta ka jaray, dibaday ku tureen. Markaas saasaa lagu ogaaday ninkan inuu dhintay. Xabsigaa la dhigay aabihii, noloshiisa halkaasi ku baaba'day. Laakiin labadii qof ee dumara maaragtay dee isaga xaaskiisii iyo gabadhiisii may ogeen iyagu, waxaan shaqo kuma lahayn. Xasuusta xaaska wayba hurdaaba, she has no idea, waxna ma weydiisan. Dadkaasi xaflad bay dhiganayeen. Ninkaasi bal reer dhan iyo noloshiisii dee oo maanta maba noolabe, but just for prank, just for kaftan maaragtay iyo tartan iyo ye waan samayn karaa iyo ma samayn kartid iyo baa reer dhan baa oo ka noloshooda halkaa ku istaagtay, isaguna noloshiisa ku baaba'day halkaas. Like waxay taas waxay kutusaysaa wax yar, khalad yar oo aad markaa aad qosol ay kaa tahay oo kale, in adduunyo dhan oo intaasoo dhan lasoo dhisayay ay baabin karto one time. Like hadda waxa weyaan reerkaas iyo hadda xaaskaasi ninkeedii jeelkuu ku jiraa, waxna ma weydiisan, she didn't do anything. Inantaas waxaa la yidhi aad iyo aad bay isku ficnaan wiilka, and she's traumatized. Just birthdaygeeda dadka ugu yeedhay mid ahaan baa nolosheedii waa ka aabaheed jeelka ku jira, ma soo baxayo, like for no reason basically. Hadalkayaan maaragtay aan isku dheereynay. Taas waxay kutusaysaa in waxyaabaha maaragtay ee immatureka la sameynayo haddii aan laga fiirsan in ay wax weyn isu bedeli karto, oo intaas oo nolol ay isbedelayso, intaas oo nolol ay burburi karto, ay taadu kamid tahay oo kale. Marka anyway asxaabta, sheekada kaasaan ku dhameynaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad jeclaateen. Haddaad jeclaateen like-ta ilaawina insha Allah. Marka video kale isku arkinaa. Asalaamu calaykum.